Iyo Dhulbahante waa reerkaa wey. Nimanka nabadda diidan ee ay ugu badiso in systemkani biilo oo ilaaliyana waa reerkaa.
Wallahi inaad soo afjartay, waa soo afjartay, waa kuu soo noqonaya, la sii sheekaysa Cabdikariim. Hawl baa qabsanaya.
Marka reerahan aad ku dawaqdeen, waxa ka horeysa inaad focuska saartaan waxaanay maleegayaan reerkani. Inada story waaba intaaba. Waxa shirqoolka hadda waayo wasiirka arrimaha dibaddu, Cabdikariinow, ee Somaliland waayo?
Waa Samaroon.
De maaha, waa Xirsi. Ninka Dubai u raacaya wadaadka ee haddana Adiis u dhuntay ee Jabuuti tegey ee hawshii wasiirka arrimaha dibadda wadaa waa Xirsi.
Waaya.
Goorma kuugu dambaysay wadaadkii jacketka la bixi jiray ee labada wafdi qaabilay? Waaba intaa.
Waa kee, ina Xaashiba?
Dee may, yani yarkii wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ee Samaroon, goorma kuugu dambaysay?
Ninkaas waaba La haystaabe, ninkaas waaba iska tegayo, waaba la haystaaye.
Acting prime minister and maxaa la yidhaahdaa, foreign ministerka siyaasaddan jaan goynaya ee hawshan wadaa waa Xirsi. Marka challengerkeenu waa reerkan, waa intaa.
Waaya, inaad kelmadun baan kaa leeyahay, waa runtaa. Horta waxaan siinayaa horta bal oo intaan kelmaddaa ku darsan, waxaan siinayaa gabadha ina Xaaj, ina gabadha ina Jaamac, muddo dheer bay inala joogta. Horta gabadha aan siino. Waaya, qaado inaad.
السلام عليكم ورحمة الله.
Ma joogtaa? Qaado inaad.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, inaad ku soco, ku maqlan ha, inaad ku soco gacalis.
Shaqan ku jiraa iska wata, waa wayn sugayaa.
Waayahay, haddaba habboon baan kelmadda kaga hormaraya. Waa run, xaajiyo, horta waxa weeye anagu horta inaad dadka aanu ishayno way noo tilmaaman yihiin, laakiin waxaa meesha ku jirta, maxay meesha ka yihiin nimankan aan hadda carabawday? Waa run, way ku jiraan, waa nimanka inta dagaalkii gobolka Sool ka dhacayna reerkaasi fidmo weyn bay ku lahaayeen. Haddana waa dadka fidmada hurinaya iyagaa kowka. Laakiinse waxaa ka horeeya odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdille meesha jooga. Ma waxaad leedahay arrinka dembiga qayb kuma laha? Maya, waa ninka gacanta midiga, laakiin gacantiisa lagu shaqaysanaya. Waxay odayaashiisa usoo sheegaan iyo kuwana ay ka dambeeyaan unbay sameeyaan. Marka annaga dameer iyo labadooda dhagood bay noo yihiin, laakiinse kow waxaa ka ah nimankana kow ka ah. Horta waanu ishaynay, waxa nin baa liyi waa ku xamanay dee, awalba waa ishaynay ninka. Anugu kuwaa hadda qabow iyo kulayl inaad arday inaanu nugumaba hayso, laakiinse the second handka labaad ee meesha ku jira waa target wey, waa target. Intaasaan ku leeyahay xaaji hadalkiisa, intaasaan kaga jawaabaya. Waaya, siyaasadda iyagu inta badanna ma soo jihaynaya. Qoladan meesha joogta ee Muuse Cabdille iyo nimankan Garxajis xukunka in badan bay ka maqnaayeen. Ayagaa waxay isku dayayaan inay wax walba influence ku yeedhaan. Ciidan ma ay haysan. Habar Awal meesha in laga saaro, iyagu booskoodii ay buuxiyaan bay rabaan. Ilaha dhaqaalaha tagaan, sidii dowladdii Muuse Bixi ay u shaqeynayso kale si ka weyn bay rabaan inay u shaqeeyaan. Ma Habar Jeclaa meesha hadda influence kuwa taliyayaasha loo diiday halkaas ka jooga masaakiinta mari calasoodina la leeyahay waa la dhilid garaynaya, waa la tirtiraya. Hadday awood leeyihiin miyay soo may hor istaageen? Way hor istaagi lahaayeen xaaji. Iyagii baa la leeyahay oo odayaal loo soo diraya hadda oo la leeyahay mari calastiina soo xiray. Marka ma markii hore cod way bixiyeen, way siiyeen, laakiin wixii ay ka rabeen meesha ugama soo bixin. Ha meeday gabadhii inaad maxaa u tagtay gacaliso? Waaye, waaya, shaashadda garaaca ilmaadeeraya, shaashadda garaaca. Waaya, Ayuub baan soo dhaweynayaa, wiilka hadda inoo soo galay.
War waa ku salaamay adigii dadka meesha saaranba saaxib.
Soo dhowow.
War waan dhawaay, hadalkiinana waan la socday. Inaadan maxaad horta maaragtay Cabdikariinow, in badanna horta wax waad faallaysaa, ma garata. Habeen habeen baa xataa baasha la yara falaqeeyaa, habeen walba waad naga soo xidhataa inaad habeen habeen SSC da ku yara tuurataa waa hayde. Dowladduna dhaliil waa yeelan karaysaa, ma garat. Marka Xataa annaga waadna kala qaybsood baha Garxajis nagu sheegtay. Munaafaqada baad naga daysanaya.
Muxuu ninkani i yidhi? Waxbaan akhriyay ku maqnaay. Mar maxaa tiri inaadeer?
Bal ku celi halkaa, Layubow.
Ma aanan fahmin inaadeer muxuu yidhi?
Ninkan Cabdikariim baan idhi. Inaad waxaan ku uri habeen walba qolka waad naga soo dilaacaysaa, ku uri waadna falaqaysaa. Waxaa isla habeen habeen buu Khaatumo iyo waxaa ka yar hadlayaa.
Yuu falanqeeyaa baad leedahay? Ma reer mise maamulka iyo Somaliland?
Dee maamulka iyo dee marka afkaan laga dhowrin, dee reer baa meesha annaga iskale, run marka laga hadlaye.
Ma waa Fahansanaya, yani ma waxaan ka wadaa ma qoys sida Habar Jecla ama Habar Awal ama Garxaajis, ma reer baad leedahay mise maamulka oo dhan baad leedahay yani?
Xagee leeyihin? Xagee bay leeyihiin? Annagaa meesha
Yaa.
Keebaad leedahay? Ma reeraha ka Isaaq mid ka mid aad leedahay baa buu ku socdaa mise maamulku habeen walba ku socdaa? Keebaad leedahay yani?
War reer Isaaq anaga waxba nagu gelina, odayga annagiibuna kala qaybinaya leeyahay. Marba baha Garxajis waxaan garanaya Cabdikariim baad naga dhacday. Haddaan meesha fuulno iminkaas leenaha nafaqaysataan waxaan shiidkan waa noocma.
Dee maya, arrinkaas waa garba. Anaaba ku idhiba, war nimankaa ka yara khafiifi ha, weli may qadayn be.
Wanow anigu waan u fiirsaday horta Cabdikariinow, marka si loo eego innaga iminkan baa isku soo ilaan maamulkii baan haynoo, khasab bay noqonaysaa. Intii hore oo dhan oo dagaaladan socdeen iyo weligeedba waan idinka sii jeednay, idimaana imaan jirin. Khatuba hadda wixii na wadanaysa wadanana idin oran jirnay. Sababta Cabdikariinow aad annaga horta ninkan cadowgiisa koobaad Dhulbaantaha kale Habar Jeclay ku jeedaan, laakiin Cabdikariin waxaan fahmi waayay wuxuu annaga noogu soo jeestay. Yaar, maxaa kugu soo dhacay?
May de hogaankii baad haysaan.
Tuulada kama naqaanin Habar Jeclada magaalooyinkaaga
War de waa run, Xaaji u fasir bal horta war Xaaji.
Maya, Ayuubow, eeg, Ayuubow, fiiri, hadduu reer ahaan kuula baxo waxaad odhan kartaa maxaanu uga duwannahay reeraha kale, laakiin haddeer dee maamulkii Somaliland ee dirta waqooyi oo dhan horboodayey baad midida daabkeedii haysaa. Marka marna xaggaasaa laguu sii jiidayaa, marna xaggaasaa laguu sii, waa dowladnimada marka
Inaar dulqaadka nagu yar.
Waa sidaa.
Waa dowladnimada.
Maxaa war bal ninka waxaa inoo weydiisaa
Haddaan miyaa la jaanjaamin lahaa? Miyaa lagala hadlaa? Ma Ayuub iyo Arab laga sheekeeyo?
Dee waxaa islaa Habar Jeclaya dadka ha karkariya, dee annagii habeen walba annagu naga soo dilaacanaya.
Ha me
Habar Jeclo maxay haysataa ilmaada reesoton reerarka miskiinta ah?
Teeda kale nimankana leedahay hubka ha haysteen.
Xaaji. War bal Ayuub Xaaji, bal waxaa inoo weydiisaa, maxaad adigu meesha haddaad leedahay annagaa leh, maxaad ka damacdeen de inaad meeshan dekeda Berbera maxaad uga haysaa?
Cabdikariinow. Cabdikariinow, waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa?
Hee.
Waxaan arkay adigoo leh nimanka Habar Jecle hubka laga qaadaya. Aduba nacas baatay, niman saddex xisbi oo xisbiyada oo berri ka maalin mucaarad noqonaya hadday hubkaa noo haystaan nagu soo kala jeedin maayaan, ilaa nimanku tignika badan baa haystaan iyo hub ciidan be.
Hadda ma waxaad leedahay marka sababtaasa keenaysa inaan meesha laga ciidan ka dhigno caadiya, sax?
De inaad haa, nimanka midna waxaa lagu tuuraya Boorama, xataa isku gaadhi la saari maayo, sababtoo ah adigu niman ciidan dee imika run marka laga hadla ciidan waa haystaan caawa, wax way iska celinayaan, laakiin ragga khasab lagu haysan kari maaye.
Haye.
Xisbiyadiina ayagaa haysto kah iyo inaad Xirsi labada horta way haystaan. Horta ina kaankiisa Kulmiyaan war uma haye, waa iska magaciyeel ma garad kaa anytime baa laga qaadi karaa, laakiin labada kale ayagaa leh.
Waaya, idinku markaa marna waxaa rabtaan markaa sidee baad marka kusoo xerogelin kartaan soo kuwan iyagii diidan oo le annagu wax iyaga waa haysan karnaa annagaa.
Ma diidi karaan, ma diidi War ma diidi karaan. Ma diidi karaan.
War waa diideen, war waa diideen.
War
Markaas isku
Waraadha ninka Ayuubo, iyagoo hal shay ku fahansiiyo.
Muuse markii hore
Eeg, eeg, xisbiga Waddani soo Cabdiraxmaan isaga oo aan markuu musharaxa labaad noqday soo muu wareejin oo guddoomiyennimadii kuma wareejin Xirsi?
Wuu ku wareejiyey.
Hold on, hold on. Musharaxa Waddani hadduu noqdo Xirsi, soo guddoomiyaha inuu wareejiye maaha?
Ma Xirsi?
Ha.
Dee yuuse ma wareejinayo dee wax horta xisbi guddoomiyaha wareejiyey Ciraa la arkay berigii hore lama xisbiga ma wareejin jirin.
War dee maya, u kaadi, war baanad hayne. Dhiilkii la galay baa ahaa in Cabdikariin lagu wareejiyo markuu musharaxnimada
Ha lagu wareejiye inaad hadduu eeg, ha lagu wareejiye, taa way dhici kartaa, laakiin waxaa laga hadlayaa inuu xisbi waxba ma tariyo xisbiga hadduu ninku mar musharax yahay, soo xisbi mucaarada maaha.
Eeg, eeg, fiiri, fiiri, waxbaan rabaa inaan ku fahansiino, adiguna sidii geeljirihii baad rabtaa kelmad walba inaad ka jawaabto. Bal hadalkaana kuleenahay meeshuu u socda dhadhami. Anigu waxba gacanta iguma jiraan.
De bal waayo ku soco.
Horta waxa fariintan bal isku day inaad fahanto oo hadhow ama diiddo ama yeesho.
Waaga.
Eeg, Eeg,
Wargaraadka khadkaa ka war suldaanka khadkaa ka xumaaday, garaaca balshaashada.
War adigu waxaad u socotaa nimankan, annagu caqligayga hubka noo haysan maayeen, ma garad.
Waaya, idinku marka see laakiin uga qaadi kartaan inaad macquul waxaynu noqonay?
Maya, Waa kan eeg, 30 sano waxaad xukunka uga maqnayd waa soo boodidda aad kelmadda ugu horreysa ka jawaabaysa, shaadhka la baxayso eed iska soo boodayso.
Adigu caqligaaga yaa haysan karaya niman adigu ciidan hub kuwa haysta?
Dee yaa ku yidhi waa la haysashaba? Yaa ka hadlay? Waxaan ka hadlaynaa siyaasad sida dibirta, ma taqaanaa dibirta iyo sinsaarada?
Warnagu weli carab baaban isku haystaa, ku soco.
Siyaasadda waa sinsaare. Dee ninkan waa nin yar baan u malaynayaa, hadalkii baan xitaa celin karin sida xaalku noqonaya.
De inaad
Sug, magaci ha dhame Ibrahim. Waxaa leeyahay Ayuub ha kuu dhameeya.
Bal Cabdikariim hadalka intaa dhamee
Ayuub markuu Ibrahim markuu soo kufiyo qaado uga jawaab.
Maya.
Sug marka.
Eeg, waxaan waa siyaasad, siyaasadduna waa xeelad, farsamaa ku jirta. Saddexda xisbi, Maxamed Kaahin inuu isagu issharaxo iyo inuu ka tanaasulo iyo isaga hawl u taalo weeye. Maxamuud Xaashine xisbigan reer baa yidhi annaga waxaanu u baahanay xisbi aan nalagula xisaabtamin oo kaah bay la soo baxeen. Kan waa la wada leeyahay, kan dhiil baa la galay, waxaa la yidhi jaaniskaanu qaadanaynaa, musharaxaanu qaadanaynaa, guddoomiyaha qaado. Berri haddaan helno adigu musharaxaad qaadanaysaa, guddoomiyahana Cabdikariim baa qaadanaya. Dhiilkaasaa jira. Marka hadduu iminka waa yaro early oo dee haddaaba xukuumaddii la dhisay, laakiin hadhow hadduu u cararayo ninka la yidhaahdo Xirsi musharax madaxweyne, wuxuu ku wareejinayaa guddoomiyaha Cabdikariim si musharaxnimadana codka ay u siiyaan reerkani. Labada xisbi ee kalena waxa ka soo baxaya oo iska sharixi doona Maxamuud Xaashi iyo soo saddexdaa isku reerka abaa issharaxaya. Haddii uu yidhaahdo Xirsi anuu musharaxa ma noqonayo, ama Cabdiraxmaan yidhahdo waan soo noqonayaa, maxaa dhacaya?
Dee waxaa eeg haddadaas haddadaa eeg, horta markuu qofku xisbu haysto Habar Jeclo haddii marba
Waaya Ibrahim, Ayuuba waxaa noogu dirtaa caaqilkan waa siinayaa Maxamed.
Haa.
Waaya.
Ka
Waan siinayaa ninkaas.
Xisbiga ka habaaba ka badan Xirsi haddii caawi xataa la eriyo.
Waaya.
Nimankan ayagu xirsi xisbigooda waa ka
Yaa ku yidhi eri?
Waxaan Ayuuba ku weydiinayaa su-aasha ku darso.
Cid eri baa lagu yidhi.
Dee ayadoon cidban la eriyanba ayagu kahabay nimankani wataan.
Waaya Ayuuba, aniga su-aashaasaan ku haya su-aasha Ibrahim ha inoo soo dhigay, bal sug, haddii kale waa maanta dhow soo
Ninkan waa nin yar baan umalaynaya. Iska wado hawshaada iska wado.
Teeda kale eeg, Habar Jecla hadday Hadday marba tartamayso ay saddex xisbi wadato, maxaa loo kala jeclaysanaya?
celinaya. Waxaad noogu dartaa.
Kay doonaan bay raacayaan, soomaa?
Waaya Ayuub, waxaan ku weydiinaynaa bal xisbiga aad ka arrinkaa ka sheekaysayna bal halkaa kasii kaxee. Waxaanse ku weydiinayaa, waxaad tidhi ciidamada nimankan waa laga qaadaya, waa laga kaxaynaya. Iyagaa halkan waxooda samaystay, halkaasay degeen. Muusa ku taageersanaa, wuu taageeray madaniga, ninka ugu horreeyo taageeray waa idinku. Haddeerto waabad Ceel Afweyn baa kusoo heshiiseen. Ma waxaad leedahay cabsi gudaha baa jirta oo nimankani nima sii dhex deganaan karaan, oo mise qorshe cusub baad leedahay iyo daba habeyn baanu ku samayna? Macnaha qaabkee hadda leedahay? Iyagu waxay ku leeyihin halkaasaan joogaynaa, midda halkaa wuxuu kusoo qorayaa iyagoo meesha jooga mushaharkoodii baa la siinaya. Maxaa diidaya marka haddii iyagoo meeshooda jooga qofka halkaa kusoo qoray baan la weydiinayaayo Arab intay meel halkaas fadhiistaan inay yidhahdeen ciidan baanu nahay, mushaharkaana lagu siiyo, hadhow waxay noqonaysaa waa wareer. Marka idinku qaabkee rabtaan qoladan Habar Jecel hadda inaad meesha hubka uga dhigtaa?
Horta hadalka waan soo koobayaa.
Arrinka Dekeda Berberana maxaa idinka hadda idinku soo koobay arrinka Berbere arrinkiisa?
Horta arrinkaa Berbere waa arrin culusoo waa adagii, ma garad. Halkan ciidanka marka laga hadlo, ciidanka waa la qarameynayaa, ciidan adag baa la dhisaya. Haddana waxaan ku arkay adigoo le haddii mar Arab loo dhibay taliyihii ciidanka, maxaa nimanka kaleo guddida loo magacaabay? Nimankan guddida waxaa loo magacaabay ciidanka musuq baa ku dhex jiri jiray iyo wax kasta iyo xash. Waxaa la rabaa in ciidanka la dhiso, nimanka hubka laga qaado, la qarameeyo. Teeda kale haddaan xataa la qaramayn, ayagu ma joogi karaan bartaa. Maba 5 biloodoo dambe ma sii joogi karaanba, nafti baa kaga baxdayba. Waxaan Qarash baa ku socda, wax kastaa ku socda, laftigooda dan baa ugu jirta in la qarameeyo. Annagana dan baa nagu jirto dowlad meesha noqoto oo ciidanka la dhiso oo la habeeyo, ma garad? Marka waa sidaa.
Aad baad mahadsan.
Laakiin Habar Jeclo way ka soo horjeedaa, way diidan tahay, way diidan tahay inaadeer, been maaha.
Waxay diidaa marka runta laska sheego, ayaga niman jamhada meel iska joogo ayaa biilayaane. Na horta maxaa ma hayn karaanba horta shidaalka ku baxay iyo ciidanku mushaar
Bal Cali Gurayow soo qabso, sidee loo qaramaynayaa buu ninkaasi ku weydiinaya.